Maanta waxaa noo bilowday ololihii isxilqaan ee uu hakiyey karoonihii. Insha Allahu tacaala waxaa bilaabmay jadwalkii shaqaalaha dowladda, waxaa ku xigi doona jadwalkii gobolka Banaadir, waxaa ku xigi doona jadwalkii bulshada rayidka, hadday yihiin dhallinyarada degmooyinka, jaamacadaha, dugsiyada iyo wixii la mid ah. Isxilqaan waad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo waxqabadkiisii. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkaasoo ahaa isxilqaannimo ku dhiso dalkaagii meelihii burburay iyo wixii lagu dari karo. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, taalooyinkii qaranka ee muhiimka ahaa, taariikhiga ahaa. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, garoomadii cayaaraha. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, madxafkii, tiyaatarkii iyo meelo kaloo badan. Waxaan dhisnay Damaanyo oo ah xero military. Waxaan dhisnay isbitaallo dowladdu ay maamusho hadda. Waxaan isxilqaan ku dhisnay goobo badan oo taariikhiya oo waddankan ka dudumay muddadii 30-ka sano ee barbalaam ku dhacay. Waxaa maanta hormuud u ahaay oo jadwalkaas u horreeyey shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradoodu dhantahay 300 iyo hee. Waxay ka soo howlgaleen dhismihii Maama Baxsan ee haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ka soo maaxatay fikirka ah isxilqaan inaan dalkeena ku dhisano. Waxaan maanta taagannahnay gurigii hooyo Seynab Xaaji Cali Baxsan, ex hooyooyinka, oo aan ku dhisayna isxilqaan. Hakadkii ku imaaday coronaviruska awgeed waxaa istaagay dib u dhiskii lagu waday xarumihii danta guud. Maanta waxaan mar kale dib u furaynaa dib u dhiskii aan ku dhisanayna xarumaheena danta guud.